Magaalada Muqdisho waana ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo waliba uu xalay uu kormeeray hana ku mid ee degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkan iyo waliba uu sahaay ko lanka kurgalay sidii oon hirgaleen bandowga laha kurugi magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha iyo waliba dhowr degmo ee kormeeriya uu qiimeeyay xaaladaha amniga, nadaafadda iyo bandowga kaasayti oo la horseedo cudurka coronaviruska iyo saas oo kale anti la qiimeeya hanaanka iyo shaqeeyaha maamulka degmooyinka.
Caawa farxad inoo ah 12-ka saqda dhexe iyo wax qadar daqiiqada ah annagoo wadno howlo nadaafadeed oo ku salaysan halkudhigii duqa magaalada oo ahay waxaan idinka rabnaa beled nadiifa oo nabad ah, inuu duqi uu noogu yimaado magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir kormeer gaadmo ah oo uu arko sida shaqada loo dardargelinayo. Taasu waa uga mahad celinaynaa kormeerkaas.
Waxaan ku jirnay mid ka mid ah kormeeradii magaalada Muqdisho degmooyinkooda aan ku samaynaynay. Waxaan soo marnay dhowr degmo, waxaan soo marnay dhowr waddo oo kala duwan. Waxaan u kuurgelaynay sida uu mataqaanaa bulshadu ay uga jawaabtay awaamiirtii xagga dowladda, ama ha ahaato bandowgii la yidhi yacni mataqaanaa 2 saac kadib ha la sameeyo, ha ahaato yacni sida dadku ay u kala duruqsan yihiin, ha ahaato howlaha nadaafadda sida ay uga socdaan yacni magaalada iyo sida amnigu uu yahay. Afartaas qodob ayaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aanu ku horgelaynay. Runtii alxamdulilah, amnigu aad iyo aad ayuu mataqaanaa ugu fiican yahay, waa xasilan tahay. Inta aan soo marnay dhibaato iyo buuq iyo amni darro lama kulmin, mana helin riboor ku saabsan arrintaas. Dhinaca kale, bulshada meelaha qaar yacni waajibaadkii la siiyey waa ku shaqaynayaan oo ma jirin mataqaanaa yacni dad zaxmad ah oo isku xoomsan oo meel ku urursan oo meelaha qaar ma jirin. Inta badan meelaha qaar waxaad arkaysay inay dadku ay badnaayeen, baabuur aan badnayn ama bajaaj waan arkaynay. Marka waxaan rabay inaan bulshada gobolka Banaadir u sheego, yacni ha la khafiifiyo culaysyada yacni bandowga ee bulshada. Sidaas waa la yidhi. Marka taas kama dhigna in yacni bandowgii la qaadayba, kama dhigna. Bandowgaanu marka mid ku yimid amni darro iyo cadaadis ama caburin siyaasadeed ma aha, sida dadka qaarkood ay ka dhigayaan. Runtii waxa waaye yacni dadku maadaama lagu jiro xilli adag oo cudurro ay jiraan, dadku inay taxadiraan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedoga magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo waliba shacabkuusan ka baaqay intii qaadan awaamirta dowladda ee ka horeeya bandowga sidii la xakameeyo cudurkan khatarta ee coronaviruska oo ka faafi guud ahaan caalamka. Kaltuuma Mustaf Nuur, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.